Uga arrinsanayno saad boorka ku arkaysaanba sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa raaca intaas, haddii Rabbi qadaro, in xoogaa jamciyaddu hadda waxay ku dhowdahay sanadkii afraad, waxay dhammaysatay 3 sano, in bal xoogaa waxay markaa u suurto galay ay wax soo bandhigtana waxay ka mid tahay, insha Allah, barnaamijkeena caad u wada fadhina haddii Ilaahay idmo. Arrinta saddexaad ee barnaamijkeenna ku saabsan yahay, waxaan isnidhi bal haddii Ilaahay qadaro mutamarka halkan ku qornay sanadkii mar ha la qabto, mar waliba markaasi dadka markaa magaaladeenna haldoorkeenna faraha badan leh, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeye dhammaantoodba, in sanadba markaasi dad ka mid ah aynu markaa aan siino. Macnaheeguna kama dhigna inta kale inaan garan weynay, laakiin waan kala horreysiisana un insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennu intaasunbu insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonaa. Arrinta markaasi aan rabo inaan ku baraarujiyo mid waxa weeyaan macallimiinta sharafta leh, Ilaahay subxana wa taala ka abaaliyo soo ajiibka ay soo ajiibeen barnaamijkan. Waxaan ka codsan lahaa intuu barnaamijku socdo in telefoonada in layska xidho, waa codsi. Waxaan kaloo codsan lahaa inaan yarayno bixitaanka layska baxayo markaasi si aan wakhtigeena uga faa'iidaysano.
Jamciyaddu way sharciyeysan tahay, dowladda awqaafta way ka sharciyeysan tahay, wasaaradda maxaana qorshayntana way ka sharciyeysan tahay. Marka ikhwaani fillaah, intaa haddaan ka soo gudbo oo tilmaan yaruun aan rabay waqtiga inagu cidhiidha daraaddeed, jamciyaddu qur-aanka Ilahay bay ka shaqaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu dhowaanaynaa inaan kor u qaadno. Waxaana jecelnahay qof kasta qalbigiisa inaan laga helo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadaal baan galnay marka waxaan kor u qaadnay, saan idiin sheegayba, macalimiinta dadaalkoogii ay wadeen iyo aqoontii ay lahaayeen inay sii siyaadsadaan. Tababaro ayaanu furnay, samanaaro dhowra ayay galeen. Waxaan samaynay oo kale, maxaan lahay, waxa weeyaan ardaydii xufaadda qur-aanka xifdiday inaan isku keenno. Ilaahay khayra siiyo Sheekh Xasan Khayre, maxadka Macadu Saylac oo magaaladu aada ugu iftiinsatay oo fartii la qori kari lahaa iminka aad arkayso sida wax loo qoraya rag iyo dumarba, maasha Allah. Xamdi badanna aan u soo jeedinayno. Jamciyatulhudaa ardayda ka baxdana halkaa aan geyno, waxa weeyaan ayaa isaguna hool weyn baa ku yaala, aad buu noogu caawiyey. Ardaydii baan iskugu geynay xufaadda ahaa ee qur-aanka xifdiyey. Way badan tahay ardayda qur-aanka sanad kasta dhammaysa, laakiin qayb ka mid ah ayaan geynay oo rag ah. Sheekhuna aad buu ula hadlay si aan isku barno, aqoontana isku weydaarsadaan. Waxqabadka jamciyadda ayaa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa iyagana dumarkii xufaadda ahayd inaan isku keennay, iyagana si markaa aqoontoodii iyo la siiyo iyagana, maxaan idhahay, waxa weeyaan tambiih iyo baraarujin iyo kitaabka ay xafdiyeen si ay u hayn lahaayeen, dhexdoodana isbaran lahay, qoyswaareesna ay dhexdooda ka sameeyeen. Jamciyadda kolkii magaalada dhexdeeda saa uga shaqaysay oo madarasadihii dadaal fara badan ay ku sameeyeen, oo xataa dhexdooda ay sameeyeen isku xidh oo ardaygun markuu halka ka wareegay ka kala tegaya inuu bedel qaato, uuna ma iska wareegi karin, nidaam fara badan. Jamciyadda, maxaan idhahay, waxa weeyaan waxay samaysay inay samayso markaa, maxaan idhahay, inay dib hore u kacdo oo ay soo marto tuulooyinka Awdal ka mid ah iyo Zelel. Laba safar baan dirnay, qayb xaggaa iyo Boon iyo bay u kaceen. Waxaa maamulaya sheekheena qaariga ah, Sheekh Xuseen baa mas-uul ka ahaa, oo qaybtaa ilaa Xariirad ayay halkaa ka gaadheen. Qaybta kale xaggan bay u baxday bariga, aniga ayaa la socday. Ruqi iyo iyagan xaggaasaan soo marnay dhul fara badan. Tuulooyinka intaa waxaan soo eegaynay tuulooyinka magaalada hareerihiisa, hareeraha ka ah, ama Zilal ha ahaada ama Awdal ha ahaadee, qur-aanka Ilaahay siday ku yihiin. Imtixaanna waan ka yar qaadanay malcaamadaha, jaayisadana waan siinayna. Markaa haddana safar mar labaad baan haddana baxnay, lugayaan ka bilownay ilaa Zaylac. Intaaba jamciyaddu waxay u socotay inay indhaindhayso kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala siday dadku ku yihiin iyo siday u baranayaan cibaadada Ilaahay siday ku yihiin. Markaa in fara badanna kolkaan tagno Iskugu yeedhno masaajida iyo maxaan idhahay waxa weeyaan waxay lahaayeen waxaan u baahannahay qur-aanka Ilaahay cidna barta, waxaan u baahannahay meelaan ku baranno, meelaan ku baranno ayaan u baahanna, macallimiin baan u baahanna. Marka ikhwaani fillaah, anigoo soo koobaya, jamciyaddu markaa waa sidaa, dadaalkeygiina way wadaa insha Allah. Macallimiin dhul la geeye waa jiraan, laakiin weli harkii ma gaadhin oo weli de iska bilow baan nahay, laakiin dad baan tirtirsiinay annagu inay ka qayb qaataan. Markaa Lughaya waxaa ka socda, maxaan idhahay, Ilaahay khayra siiye, nin baa hantidiisii ku bixiyey, macalinka iyo annagaa geynay. Aad qur-aanka hadda 25 bay marayaan, kuwa ugu dambeeya 20 bay marayaan. Maxaan idhahay waxa weeyaan xaggan hoosena iyadana way ka socotaa. Marka ikhwaani fillaah, dadaal fara badan insha Allah. Xagga haddaan usoo noqdo, maxaan idhahay waxa weeyaan dadaalkeega jamciyadda waxqabadkeega waa wada macalimiin baan nahay. Haddana iyadoo macalimiin la yahay ayay macalimiintu haddana kolkay qur-aankii soo dhigaan ayaa haddana ka fikiraan oo ay u socdaan siday kitaabkii Ilahay kor ugu sii qaadi lahaayeen. Marka ikhwaani fillaah, waxa weeyaan xagga nabadgelyadana dee wax annaka nabadgelyada naga jeceli ma jiro. Sabab waxa weeyaan nabadgelyada islaamka ayaa aada inoogu booriyey. Waxaa maanta halkaan ku fadhinaa waa nabadgelyo, waa amni. Haddii amni la waayana waxa ma hagaagayaan. Marka waxa weeyaan amnigu waa shay qaaliya. Owlaadda aan hayno hadduuna amni jirin maynaan hayneen. Marka waxa weeyaan amniga waxa ku Jamciyat Huda aad bay ugu dadaalaysaa siday markaa maxaan idhahay waxa weeye amniga u ilaalin lahayd. Marka ikhwaani fillah, dowladdana laamaheega kala duwan xidhiidh baan leenahay, waana ka wada shaqaynaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala sidaan kor ugu qaadi lahayn. Marka ikhwaani fillah, anigoo soo gaabinaya oo kolleyba culammada uga bixi doona, waxa weeyaan waxaa laynaga rabaa inaan dadaalno oo juhdigeennii aan si libilaabno. Waxaan tiigsanaynaa inaan qur-aanka insha Allah jaamicad u sameeyo, jaamicad kuliya oo qiraa'aadkii lagu barto oo culuum alqur'aan lagu barto insha Allah. Sheekhiina waa inoo joogaa, waxa weeyaan waan furi doonaa insha Allah. Wax kastana waxa weeye ardaydii waan haynaa, niyadii waan haynaa, insha Allah dhaqaaqiin baa inoo hadhay, dhulkiina insha Allah waan helinaayo, waa laynoo ballan qaaday insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani fillah, insha Allah intaasumaan kusoo gebgabayn lahaa.
Taasina koruka xalkii hore laysaga yimid bay noqoto. Dee dowladdii iyo barigii hore culimmada waa laisku yar waraabeynayay, taasi meeshay ka baxdo waaba laysfahmayba. Waxyaalo badan ayay markaa faa'iidaysay ka gobol ahaan. Way jiraan kuwo mustaqila ah oo dee madaaris idiga harsan iyo kuwo kaloo xogay aan ognaho ansaar la baxo way jiraan, laakiin waxaan wada rajaynaynaa uun insha Allahu tadaamulkiin iyo midnimadiinu inay noqoto insha Allahu tacaala middaa keliya. Maanta ka soo qaad yani bari gudoomiyaha deegaanku wuxuu ballan qaaday in markii ay ka codsadeen lujanadii madaxdiinu annaguna aan la joognay in aan dadaalano, iskiina garab taabano, dhul hadday tahay iyo nidaam kale oo aad u baahatiinba hadday tahay, waa midaad naga helisiin. Maxaa yeelay adduunyadu dee maanta waxaa loo wada shaqaysanaya aakhiro. Walaalayaal, saasaa nin cid waliba idiga faa'iidaysanaysaa, idiga haybaysanaysaa. Maanta iskaba daayey, ka wasaarad ahaan baan idiga haybaysanayna oo annagana waxaa tirada yeel waa ku qasbanay taalde wuxun la dhigaba. Way jirtaa wasaaraddu in doorkii ay ku lahayd aanay ciyaarin, aananay ka soo bixin. Gobolkana waxaa la odhanayaa war nin wadaadkan in badan buu joogay, ila nin baan amoon xisaabtamayahay iyo arrinna ma soo wadee, waa sidee? Kulley taasi waa runtii ka sidaa ku fikiraya waa mid fiican. Maxaa yeelay wasaaraddu waxay wasaaraddu tahay dee wasaarad kastaaba xil bay leedahay, xilkeyga inay ka soo baxdo, macallimiinta tababaru qabato, qaar minxa dibadda hela ay siiso, ay dhiiri geliso, ay kitaabkii alle isgarab taagto, cidda u qalanta ay sheegto, cidda jaayisaad ay bixiso, soo dhoweyso, xidhiidhiso, waa wax waajiba. Laakiin waa wasaaradaha malaa dee ictiraafkan la ictiraafi waayey kuwa u garbaduuban bay ka mid noqotay.
Mid kalena way jirtaayo, dee wadaadadeeniyo u wada kallahay Carabta oo jimciyaha wada furto, midba caantay meel ka soo ururinaya. Taasina wax weyn ayay dee dhakadii meesha wax weyn baa ka haysta. Habase yeeshee sanadadan u dambaysa ee wasiirkan uu qabsaday dhalinyarta ee Khaliil ee Axmed Maxamed Siiraanyo oo dowladda la hogaanay 5ta sano, wax weyn bay iska bedelay. Hadday tahay xaggii dhiirigelinta, hadday tahay jeceliinta kitaabka Allah, hadday tahay jaa'isada lagu bixiyo. Laakiin aynaan weli insha Allah jaa'isadahaasi gobolku aanu 5taas sane waxba ka helin, hadday gaadhi tahay iyo haddii in kale kusoo xigtaba ay tahay. Taasina meelay ka dhacday ka wasaarad ahaan markaa tagna waxaan idhahnaa war.
Ahlulqur'aankuna waa ahlullaahi, waa khawaasta Ilaahay, Ilaahay xaggiisa ugu dhow. Waayo qur-aanku horta khuduuro badanna uu leeyaho, dee ninkii ka inxiraafaana khatar badan buu ku jiraa. Waad aragteen qur-aanka sida looga hadlayo, wixii culimaha ee inxiraafa waxyaabaha maarata Ilahay ku dhifto waad la socotaan. Haddii kalena dee waxa weeyaan inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, qur-aanka hadda ugu horeeya. Kolley anugu idinku dheerayn maaye, sheekhu de uu ka hadlay nidaamka madaarista loogu talagalay qur-aanka. Labana inaan kala saarnaan doonaynayo dowladduna ogaato in wax la nidaamiyo iyo in wax la baabiyo, in la kala saaro weeyaan. In wax la nidaamiyaa waa sida Ilaahay doonayo. Haddaan imika idhaahdo tusaale ahaan xarakaadkani dacwadaha la idhahdaay, waxaa laga yaabaa usluubaha ay ku kala duwan yihiin inay magacalul kala baxaan, magacalula kala baxaan, oo la idhahdo maaratan yana maarata jamaaca heblaaye, jamaaca heblaaye, jamaaca maxay la kala idhaahdo, oo qolo wal usluub ay samaysato. Laakiin qolyihiinana qur-aanka dhigaay, qur-aanku usluuba u kala baxayaa ma jirto. Ciddii jimciyadda irshaad ka noqotahay waa ujeedun bay yeelanaysaa. Lidaalika anigu waxaan horta ku talinayaa sidaa sheekhuba sheegeen, waxaan ku raacayaa horta inay dadka qur-aanka dhigaay, maadaama kitaabkaas qur-aanka uu yahay kaa keliyahee ayna wada hagaya, inaan lagu tafaraaruqin baa horta laydinka rabaa, oo jimciyaddaa lasoo wada galo, nidaamkaa lasoo wada galo. Dee ma nin baa maarata yani xoolo gaara lagu siinaya mise nin baa xoolo gaara lagu cadaadinaya? Ma jirto. Waa qur-aankaa nidaamna weeyaan. Way jiri kartaa sidaan in badan ba la arko oo dad intay waddanka iska yimaadaan, magaalada iska yimaadaan, maalin dambe aad aragto kii oo meel yar oo derbi intuu xadxadhay waab yar iyo xoobalkii qur-aankii boodhkaa la yuurara inaad aragto. Waxaad garan kartaa mid kale oo isna maarataanay qur-aankii haba dhige, muxaadaraadka uu qabanaya iyo waxyaabaha kale ee nashaadka uu meesha ku samaynayahay ay khatar ku keeni karaan ummadda. Taasiyada la iskaga jixinjixi maayo, midna aqbali mayno. Yaana tii saaka oo kale ninkani kililka haystaa uu ka hadlayay uu lahaa maaragtay madaarista la tirtiro, taasi waa war weyn, war weyn weeyaan. Waayo rajada iminka xataa iskuullada aan uga rajo weyna waxa weeye ilmuhu inuu qur-aanka noo barto oo qur-aanka barto ayaa ka rajo weyn inuu iskuulla wax ka soo barto. Aan waxaan arkayaa iskuulladeenna iyo jaamicadeennuba inay camal hoosu sii socda yihiin. Runta haddaad doonaysaan, tacliinteennu dhabarkay ka jaban tahay. Haddayna sidaa ahayn, Kenya yar Nairobi lagama soo gurteenoo professor ay nooma noqdeen. Aan waxaan soo gaadhnay oon la foolo ku jiraynay 70-adii ilaa 80-adii, iyadoo Afrikadoo dhanba Soomaalida san ka haysato, Soomaali baan ahay la odhan jiray. Maantana addoomaynu noqonnay innagu, addoomihii ka sii hoos maray. Suuqa Nairobi marka laga qandaafiy laga soo guro, horta aad runtaan idiin sheegaya, ay professor wax yaqaanay waddankiisa kama tago, inay dowlad ku siisa mooyaane. Laakiin haddaan iminka Nairobi tago on idhahdo jaamicad heblaayaan rabaa inaan macallimiin soo qorto oon 10 maaragtay sangaruuriya meesha keeno, oo masalan dadkeenniina ay suuqa iska naanaabayaan iyagoo mastered mina sita, waa waxyaabaha hadda waddankeenna aan ku arkaano. Runtii inaan jaamacaday wax hadal qaadan waan ka xishoodaa, way iga caban doonaan, laakiin xaqaa'iq bayna dul taalla. Rajada maanta aan hayna eenan cidina nagula murmin horta waa qur-aanka. Boorama iyo Hargeysa iyo meel walba. Runtii nimanka reer Hargeysaad taxfiidka Booramaa geeyey oo inamada reer Boorama ugu horreeyey wixii geeyey, laakiin maanta way naga sarreeyaan, si kastay noogaga sarreeyaan. Dhismayaal qurux badan u dhisa ah, lacag xoog la siiya ah, tartan xoog la u qabta ah. Yani waxa weeyaan ummad aan u idhaahdo Malaha way naga muhani bay naga yihiin oo way naga yara waxbixin fiican yihiin. Ta kale waa inaad ku baraarugsanataan. Horta anu dowladda waxaan leeyahay, dowladdu dowlad islaam sheeganaysa weeyaan, dowlad islaam sheeganaysa weeye. Weliba anu madaxtooyada markaan tegey mararka qaarkood wadaadaaba u badan oo madaxweynaha reeriisa ka dafa oo la yaqaano, laakiin weli waxaan la yaabanahay odagaasi duqaanu canaan maaye, madaxtooyadiisii masaajid qurux badan oo lagu khudbaday horta uu ka dhis, tareexda lagu tukada uu ka dhis. Dowladdii horena yaalay camal nabad sugideed ba u badnayd, waayo kolkaad madaxtooyada tagta berigiina Rayaale iyo xataa meelaad ku tukata meel yar xunoo boodh lahoo fool xun bay ahayd. Ma runtaan isku sheeganaya mogta, laakiin cala aqal kolkaad in madaxtooyada Somaliland gasho meel yana shicaar islaami ka muuqda wey. Laakiin wadaadadii hoos joogay waxay ku dhaceen inay waddankani diin ahaan ay yidhahdaan shareecaddu u xaq leeyahay, muslim baan nahay. Iminka soo Baaris lama qarxinin, anu kelmad keliya aan u diri lahaa reer galbeedka hadday ka aqbalayaan oo la ii tabinayo, laakiin cid tabinaysaana ma jirto. Wariyaashuna waxay tabiyaan wixii fanaaniina iyo wixii dumarka iyo wariyaasha iyo, laakiin nin sheekhi wuxuu yidhi kollaba cid sheegi mayso. Waxaase odhan lahaa nimanka reer galbeedka naftu haysaay, caalam alislaamkani diin buu leeyahay, khilaafadii inay meelun walaa Turkigana meeshay doontaba haatee inaan la ogolaado, la idhahdo dowladdaasi islaamka iyada hogaamisa la idhaahdo oy ogolaadaan. Waayo maanta waxa weeyaan dadkan hadda argixisada laayahay waxay arkayaan un walow reer galbeedkuba ha soo sameeye. Anuu waxaan u malanayaa kolkaan anugu ahay dadka dacwadaha iyo aad ugu dhex jira iyo siyaasadaha caalamkaba, dadkan hadda ay ka cabanayaan horta waa dad xoggooda ka yimiday inta badan iyagu soo saareen oo waddamada reer galbeedka ha u bataane xaggaa ka yimiday weeyaan, khaas ahaan dadka madaxda eh. Hal iyo jeer Usaama bin Laden yaa u sameeyey kolkii Bakistan la tegey, raalliga ahaada Afghanistan markii la jabiyey, maarataanay Ruushka la jabinayey, gebagabadii yaa u sameeyey, maaratay maxay meel weyn oo xarun hooyada Bagmaan may ahayd, gobolkan Kabul ku taalo ayaa looga sameeyey xarunta ugu weyn sida Maraykanka u samaysay bilowgii. Wamaca dalika haddana iyagaa la dagaalamaya markii dambe, Allahu aclam inkuna meel ay geeyeen, waan dilay un bay yidhahdeen, ma hubna annagu. Marka waxa weeye xaqiiqdii waxaan idiin sheegayaa caalam sunni uu dulman yahay maanta. Kitaabka qur-aanka inagu soo haray baa lanagu leenayaa. Dowlad ma haysano, ma haysano muxuu ahaa xoolo, wax alla xoolo islaamku lahaa Maraykan iyo Yurub iyo waxa la geeyey meel kasta ayaa la geeyey, waxba nagama soo gaadhaan. Wa maca daalika ashahaadada iyo masaajiddaasa lanagu haystaa iyo qur-aankaan baranayno, madluumiin baana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii la yidhi cadow xoog laa idiin heshiiyey oo caynkanoo waa laydin tirtirayaa, abshiru buu asxaabta ku yidhi. Laakiin maalintii fitnadu ka dhalatay dhexdeeda, asxaabta dhexdeeda, muxuu yidhi? Awa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Yani gu'ii xitaa wuxuu xidhan inuu xidho au haleeli waayey, gu'ii inuu hagaagu xidho isagoo maradiisii jidayo cararay. Waa fitnada daakhiliga ah. Caalama sunniga fitna daakhili ayna haysata kolleyba, maxaa yeelay madaxdeenna darafka ah. Haddaynu runta isku sheegno, madaxdeenna caalam islaamka xukumta, weliba sunniga xukunta, ayaa darifka ah in sunniga la tirtiro. Lidaalika maanta waxay noo heshiiyey shiicadii oo cirkaa tagtay oo qumbuladureel maanta haysata, iyo reer galbeedkii oo mabaadidoodii tansiirkii iyo balaayadoodii haysatay iyo maasuuniyadoodii yuhuudda ahayd, iyo reer barigii shuuciga iyo ilaahnimada diidayey, intii way isku tegeen maanta. Wataa Suuriya ololeysa. Ma u fiirsateen waddankii siduu noqday? Qiiq madow baa Suuriya ka baxaya gebigeedaba, ay maar tuulo kasta. Waayo waxaa lagu kiciyey malaha kumaankum diyaaradadoo kale, kuwii carabtuna way ku jiraan. Laakiin su-aal baan idin weydiinayaa, shiicadu imise dad tirtirtaa, imise dad laysaa? Weli qof keliyo irhaabi oo shiica ma la sheegay maad maqasheen? Ka jawaaba bal su-aasha, iga jawaaba. Ma ku haystaan maarata caalamka? Rag badan baa had iyo jeer barnaamijyada Jaziira oo kale ka soo galo yidhahda, limaada dadka sidaa wax u tirtiraya shiicada ah irhaab loogu qori waayey, limaada kuwan kale irhaab loogu qoraya? Idan alirhaab alwaxiid fi alcaalam, amaa doona amaa diida, oo waa sunniga. Dalika hor sheekha waxaan farayaa iyo wixii kale dhegaysanayaba, dowladdan Somaliland annagu muslim baan nahay, Ahlu qur'aan baan nahay, waxaan fariin faraynaa inay qur'aanka nagu xukumaan oo gaaladayna iskaga hadhaan. Limaada haddii la dhaa gaal yidhaa Ingiriiska dhexdeed ka yidhahdo Somaliland waan ictiraafaynaa, cirka loo tegayaa. Maxaa iimaankii Ilaahay aawo? Ilaahay xaguu jiraa? Wallahu almustacaan. Wadaadaduna runtaan idiin sheegayahay, bulshada qaybaheeda noocyada ugu liita weeyaan, aniguna kaan ugu horreeye. Waayo hadday wadaadadu diinta wax ka dhigi lahaayeen, cilmaaniyiintu sandullay ku hayn laydina raacaan. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa odhaaha uu qoray ninka la dhaha Nixon, Richard Nixon ninkii odhan jiray. Richard Nixon wuxuu madaxweynayaashii ugu xoog badnaa ama ugu magac weynaa Maraykanka. Kitaab buu qoray la dhaahdo Alfursatu Saanixatu Lidarbi Alislaam. Alfursatu waad fahmaysa soo magaca cinwaankaas, ama Ingiriiska lagu dhahdo The Chance is Open to Strike, maaragtay, the Islam, in islaamka la garaaco, la baabi'iyo. Goormuu qoray kitaabkaas? Wuxuu qoray maalintii Midowgii Sofiyeeti burburay. Ayuu yihi maanta alfursatu ayay imika u taallaa. Shuuciyadii way jabtay dee oo Midowgii Sofiyeeti bay raacday. Waxay u hadhay darbadu muslimka. Muslimkaasina waa kee? Sunniga. Yaa ikhwaani, shiicadu weligeed intii sunnigu dagaalami jiray caalamka hal dagaal kamay qayb gelin. Maantana xaggan bay ka soo socotaa, waan ka bixibe. Afar ninkaasi wuxuu yidhi kitaabkiisa waxaa turjumay nin Jaamicatu Madiina ka dhigo, Maxamed Mooro la yidhahdo, oo professor weyna ayaa turjumay, af Carabi u turjumay. Wuxuu yidhi caalamul islaamku waa afar buu yidhi, afar qaybood. Qayb waxaa la dhahdaa usuuliyo, qaybna waxaa la dhahdaa cilmaani, qaybna suufiyo, qaybna waa caamada buu yidhi. Afartiiba haddana kala saaray. Wuxuu yidhi waxa sun usuuliga la dhahday waa cadowgeenna, waan iska soo horjeednaa. Labana waa dhinaceennoo suufiyada iyo cilmaaniintuna waa safkeenna buu yidhi. Caamadan waan isku haynaa buu yidhi. Haddaydaan intaa u fiirsanin oo dabiqin, halkaasaa laga duulayaaye. Suufiyadu maanta shiicadan aan ka hadlayna maalmahan ayna soo galaysa, ragga maarataanay ay meeshan u fadhiya weeyaan. Runtaan idiin sheegaya. Cilmaaniintuna de iyagu waaba safka hore, waa cumalada la socda. Mar ninka usuuliga la dhahday mutadarrif anu ka hadli maayo, nin dadka iska laynaya wax qarqarxina ka hadli maayo, laakiin qofka diintiisa dhab u haystaay ee caqiidadiisu sax tahay waa usuuliga aan la ogolayn. Richard Nixon baa sidaa ina yidhi. Tii un baana socota, tii un baana socota. Waxaan idin leeyahay markaa waa inaan tadbiiq ku darnaa diinteenna, hadday qur'aan tahay, hadday sunno tahay, hadday caadaadka islaamka tahay, inaan la xoojiyo. Dowladdeennana aan mar walba nidhaahnaa diintan islaamka. Hadda wadaaddaa jaamicada iyo jimciya wada joogna maxkamadaheenna minhaaj bay wada yaqaanaan, minhaajin kasii sarraysa yaqaanaan, fiqhi arbaca almadaahib oo dhan bay yaqaanaan. Wamaca dalika waxa la leeyahay benilkoorkaa ku xukun, qodob hebel soo qaad. Ma iskaga tagaan maxkamadaha? Ma iskaga tagaan? Adiga oo haya shareecada islaamka sidaad ugu xukumay wax shareecada islaamka ka baxsan? Anigu Xasan de ayaa la yidhaahdaa, Ilaahay hortiisa waxaan la tegaya inay baadil tahay taas. Ama jamiicad shareeca la yidhahda idiin furan ha laydin yidhahdo, qaanuun baa daba ashariicatu walqaanuun, qaanuunka un baa la doonaya wadciga meesha wax shareecad la yidhahda ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, ilaa aynu soo noqonnana falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Aayadaha halkan ka marayna la isweydiiyo maarata, wain ikhtalaftum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi wa rasuulih. Wabillahi towfiiq, wsala allah ala sayidina Maxamed.
Gobolka ama magaalada waxa weeye wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Waxa weeye taxqiijin iyo ku camalfalid Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisii: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waana sida guddoomiyaha jamciyadda uu ka warramay Sheekh Maxamed, wax badan baa la qaban karaa haddii la iskaashado oo la isku tego. Tuhum badan baa ka bixi karaa macallimiinta dhexdooda, in macalinba macalinka kale maalan wax ka jiidanayo oo kale la tuhmi lahaa, ardayda uu ka sasabanaya, mararka qaarkood shaydaanku ku waswaasin lahaa. Dadkii markay saaxiiba noqdaan, ee dad walaalaan noqdaan, ee maamul yeeshaan, ee meel keliya ka wada amar qaataan, ee isku yimaadaan, ee wada tashadaan, waxay noqonayaan dad yani waxa weeyaan walaalaa oo wax kasta yani waxa weeye ka wada tashada. Wax badan bay arrintaasi meesha ka saaraysaa, wax badan baad qaban kartaan. Tadwiirka iyo horumarinta yani waxa weeye wax badan baa la xaqiijin karaa haddii ay tahay jaanibka mucalimiinta oo muhiima wax badan jamciyaddu inay u raadiso, Dowraadka tadriibiga ee la sameeyo cilmiga, marba ciddii cilmi leh ee aqoon leh laga faa'iidaysanayo loo yeedho oo la ballamiyo oo dowraad macallimiinta loo sameeyo. Haddii ay tahay xataa maaragta jaamacadda, insha Allahu tacaala, kuliyat alqur'aan ama kuliyat culuum alqur'aan, kuliyat alqiraa'aat, culuumtii qur'aanka jaamacad in loo furo haddii ay noqoto, hawsha loo howlgalo. Waxa weeye wax badan baa la qaban karaa runtii, wax badan jaanibka ardayda iyo tacliimka iyo taxfiidka qur-aanka ardayda la baraya, wax badan baa iskaashigaasi soo kordhinaya, usluubka ayuu tadwiirinaya oo horumar lagu samayn karaa. Kutubta loogu kabayo ardayda qur-aanka, yani loogu darayo, ayaa iyada lafteeda laga midoobi karaa, oo kutub maalan la badiyo oo la daabacdo oo laga midoobo ayaa la samayn karaa oo laga tashaday. Marka waxa weeye aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa jamciyadda inay maraakiista qur-aanku iskugu yimaadaan oo macallimiinta qur-aanku dhiirigeliyaan. Haddii cidda ka maqanna, runtii waxa weeye anigu ma arko sabab looga maqnaan karo meel dadku iskugu imanayaan oo jamciyad caama la samaysanayo oo maraakiistii oo dhan lagu kulminayo oon cidna cid ka lahayn, oo waxa weye dadka walaalaha aad wax la qabsanayso. Waxaa macallin keliyihi madrasadiisa cidlo ula baxayo ee cidladaa ku xidhaya ee dadka ka reebaya, runtii anigu waxaan runtii fahmi kara maaha. Waxa weeye waan ku dhiirigelinaynaa cid ka maqani haddii ay jirto in ay ku soo biiraan. Waana runtii maraakiistii magaalada ugu muuqatay weeye ee tartanka weyn ee qur-aanka la qabto, runtii ardayda ka soo baxdaa, yani maraakiistii ay ka soo baxaysay runtii kuwa maanta halkaa fadhiya weeye. Aad iyo aad waan dhiirigelinaynaa arrintaa horumarka inaad ku sii socotaan. Akhtaada yaryar ee mararka qaarkood taqsiirka bani aadamka ka dhaca ee macalinka madrasada ama markaska kugu xiga ka yimaada, in la isku dulqaato oo tasaamuxii diintuina faraysay iyo dulqaadkii iyo walaaltinimadii iyo inaad cuyuubta dadka kale indhaha ka laabato, ceebtaadana adigu aad maarata ceebtaada yani maarata aad asturto oo ceebtaada taada aad aragto, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Khayr badan baa ku jira tacaawunka, insha Allahu tacaala halkaa ka wada.
Jamciyaddeena Jamciyat Alhuda waa saa la sheegay, waa jamciyad markaa qur'aaniya, waa jamciyad markaa iskaa wuxu qabsa ah. Xarunteeda dhaqaale waa jeebka macallimiinta. Jamciyaddan bilowgeyga fikradeedu wuxuu ahaa 2012 bishii toddobaad ayay ahayd maalintii ay macallimiintu isku yimaadeen macadka Zaylac, iyagoo markaa 14 qof ahaa. Waxay yidhahdeen wax ma wada qabsan karnaa. Kulan waxaa ka horreeyay miski jaamaca lagu qabtay. Adiga yaan hadalka kuu daalinne, 2013-ka bishii saddexaad 18-keegii ayaa waxaa suurtagal noqotay in jamciyadda markaa si rasmiya xaflad loogu qabo oo loo furo. Taasaa waxay keentay jamciyaddii markaa inay ay shaqayso. Waxaa laga shaqaynaya marka wuxuu ahaa tayada waxbarashada, hadday tahay jaanibka macallimiinta laftooda hadday tahay iyo hadday tahay ardayda. Si ay markaa arrintaasi u xaqiiqsoonaato, jumciyaddu waxay samaysay labo marka ama cilbaadhis aan odhan karno. Labada arrimood, ta koobaad waxaa lagu eegayey goobaha wax lagu dhiganaya qaabka ay yihiin, taasaa la diraasaynayey. Wareeggii labaad wuxuu ahaa waxaa la diraasaynayey tayada iyo dadka jumciyadda ku wada jiraay bal qaabkay manhajka u wadaagaan ee wax u dhigaan. Kolley wixii ka soo baxay ee mulaaxadaad aha macallimiintu way ka wada hadleen. Arrinta saddexaad waxay ahayd ixsaa'iyaad ama tirakoob lagu sameeyey heerka waxbarasho ee macallimiinta. 46 macallin bay ahayd wixii su-aasha la weydiiyey. Saddex su-aalood baa la weydiinayey oo markaasi laga indilaaqayey qofka mustawiisa cilmi ku saabsan: ma qof xalqadihii mataqaanaa cilmigun ku joogaa, maye ma qof macaahidda sharciga soo marayba, maye markaasi ma qof heer jaamacadeedba. Waxaa markaa natiijo fiican noo soo baxday markaasi aada u sarrayso oo lagu farxo. 46-ka macallin een su-aasha weydiinay waxay noqotay run ahaantii wixii la odhan jiray macallimiintu waxa ma yaqaanaan ee qur-aan bay xifdiyaantii, taa xaqiiq waan u heli weynay. Waa laga yaabaa dad markaasi ama qolal meelaha ka furtay ama mataqaanaa waxa weeyaan macallin yaraba inay qof la kulmeenoo waxa uu ku markaasi dhammaan ku wada xukumo. Arrintaasi waxa weeyaan suurtagal markaasi way noqon weydo. Wax xaqiiq noqotay in markaasi waxa weeyaan macaahidda sharciga laga baxay, in jaamacadda laga baxay, laguna jiro aqoon kalena markaasi xirfad iyo khibrad kaleba la dheeryahay. Waxaan ka soo booday tayada ardayda markii aan ka warramaynay.
Waxaa suurtagashay in kolley Sheekh Xasan waa joogaa, isagaa ka warbixin doona. 3dii sano u dambeysay jimciyaddu ay wadaagga yeelatay ardayda qur-aanka dhammaysa, maraakiista ka dhammaysaa, waxaan odhan karnaa boqolkiiba haddaan yareeyo 60 ama 70 waxay markaasi ay sii wataan waxbarashadooda markaa diiniga marka ay sii wataan, oo rag iyo dumarba leh. Waxaa Ilaahay suurtageliyey oo jamciyadda u suurtageliyey saddex tababar oo macallimiinta la siiyey. Mid jamciyadda iskaa wax u qabso ahayd, labana markaasi waxa weeyaan waa laga caawiyey oo markaasi ashkhaas dadkeenan markaa Jabuuti degan, Sheekh Cilmi nin la yidhaahdo ayaa ka caawiyey. Saddexdaa markaasi tababar mid waxaa ka mid ahaa oo ay u yeedheen culimmada magaaladeenna iyo dhakhaatiirta iyo waxa weeyaan sheekha markaa qaarigaysna joogaa meesha la yidhaha Hargeysa, Sheekh Ahdel, oo tababarada markaasi macallimiinta jawaani fara badan laga siinayey. Waxaa suurtagal noqotay in markaas waxa weeyaan macallinkii maanta haddii ay tahay keliya tacaawunka qur-aanka ma aha keliya, tacaawunkii kale ee waxa weeyaan ka dambeeyeyna waa suurtagal. Aan kusoo gebagabeeyo aakhir marka wixii u dambeeyey ee jamciyadda u qabsoomay, waxaan odhan karnaa marka laga yimaado kormeeradii la maray ee bannaanka looga baxay, taana waxaan ku darayaa magaalada Dila ayaa waxay noqotay gobolladii aan soo marnay magaalada ugu qur-aan fiican bay noqotay ardaydii markii la dhegeystay. Intii kalena kolle Sheekh Xuseenna waa maro inaga warrami doonaa. Arrintaa markaasi u dambayso hadalka culimmada dhex gashada waxa weeye, waxaa Ilaahay u suurtageliyey jamciyadda inay markaa ay qubuul ka hesho ama ay la mushaarakayso musaabaqo insha Allah dhowaan la qaban doono bisha koowaad ee sanadkan oo ka dhici doonta markaasi Baxrayn, oo saa markaa uu heshiisku nagu soo gaadhay. Waxay dhahdeen boqorka gabadhiisa ayaa markaa musaabaqada qabanaysa. Waxaan isku daynay markaa bal inaan mushaarakayn aqalu shay, bal magacaygun meelaha laga arko. Codsigii aan diranay way soo aqbaleen, waraqada markaa ogolaashaana wayna siiyeen. Waxay dhahdeen waanaad ku mahadsantihiin, ciddaad doontaan idinka inaga mid ee ardayna ha ka soo qayb galeen. Warqad noocaas ay markaa soo qoreen. Taasi markaa macallimiintuna way dadaaleen, waxay sameeyeen iyaguna barnaamijkii loogu talagalay qaybtiisii koowaad ay markaasi ay duubaan. Waxyaalo badan bay ballan qaadeen. Waxay dhahdeen jamciyadda ugu dad badata ama dadka macnaha ugu horreeya hesha abaalmarin baan siinaynaa bay idhaahdeen. Laakiin maanta annaga waxaa noo sharafa keliya inaan nidhaa caalamkaan la tartamaynaa. Taasina waa midnimada ay leedahay, waana kelmadda caawa halkudhigaynoo ah ee ah alqur'aanu yajmacuna. Inta haddaan dhaafo insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Xasan Khayra Dirir ood markaasi wada garanaysaan dhammaantiin iyo culimmada la fadhidaba. Dee nina ma garan weydaan insha Allah, bal iga raali haddaan afka yar qalloociyo.
Xafladan aadka quruxda badan, culimada sharafta leh ee kasoo qayb gashay iyo dhammaan macalimiinta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Culimadii iga horreysay ayaa runtii mawduuca aada uga hadlay. Waxa aan ku daraa adkayn unbay noqonaysaa iyo wax kooban. Arrinta koowaad ee aan ka hadli lahaa waxa weeyaan, horta aad baan ugu faraxsannahay kulankan. Waxaan filayaa waa kulankii koowaad ee noocan oo kale ah intaan kasoo qayb galay. In kooban baa yay qaban jireen, xaflado kooban bay ahayd ama kulanno kooban, laakiin kulan intan la eg oo noocan ah waa kii koowaad baan islahay. Kulano ku dhowdhowo horeo la qabtayna way jireen. Jamciyadda ilaa bilowgeedii ilaa imika waan ognahay iyo waxay qabatayba aad bay runtii ay u muuqataa. Inta ku howlan ee ka shaqaynaysa oo maamulka jamciyadda ay uga horeeyaan iyo macalimiinta kale ee ka mid ah ee xubnaha ka ah ee jamciyadda, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Howl baad qabateen weyn baad runtii qabateen ood isku hawsheen ood waqti badan ku bixiseen. Hawl ay ahayd in dee culimada waaweyn waxa weyaan gobolka iyo dadka kale ahlulkhayrkiiba ay iska kaashadaan oo waqti ay ku bixiyaan oo maal ay ku bixiyaan baad idinku isku taagteen. Waxaan aada u xasuusanahay markay fikirka ahayd sida ay sheegayeen ay dhallinyartu ay isku imanayeen macallimiintu macadka ee bilowga ahayd ee kolba qof la ballaminayay baan xasuusanahay. Waxaan adkaynayaa oo aan leeyahay nidaamkiinii wanaagsan yahay, meel fiican baad maraysaan, inaad nidaamka xoojisataan, nidaam wanaagsan inaad samaysataan iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isdhegaysi inaad samaysataan. Dadku dee wax wada qabsiga ayay meel lagu gaari karaa marka talada iyo xoogga la isku keeno. Ilahayna taabuu ina amraya, watacaawanu cala albiri wataqwa Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Talada marka la isku keeno ayaa dee waxa weyan horumar fiican la gaari karaa. Marka arrinta koowaad aan ilaahay waxa weeye inaad nidaamkiina aad adkaysataan, nidaam wanaagsan oo cid kasta qancin kara oo wax gaar aan loo arag inaad samaysataan. Waxaan aada u ayidayaa hadalka Sheekh Cilmiya odhanaya inta ka maqan jamciyaddana inay kusoo biiraan, waayo waa Jamciyat Alqur'aani Alkariim. Tafaraaruqna runtii kuma habboona in idinkuna aad u bandhigtaan inta kale, marti qaadaan madarasadaha kale naga maqan aad marti qaadaan. Nidaamka jamciyadda lagu soo biirayo waa inuu nidaam qorani jiro oo cudwiyada ama marka madrasad lagu soo darayo waa inay shuruud lahaato. Shuruuddaa ciddii buuxinaysa ee kale ee naga maqan waa inaad marka usoo bandhigtaan. Shuruudi waa inay jirto. Shuruuddaasi idinkuna aad dhigataan, awqaaftana aad muxuu ahaa aad kala tashataan. Shuruuddaasi marka waxay xadidaysaa xataa macallinkii meel iska furan lahaa, ardaygiisaa la qiimeynaya, macallinkaa la qiimeynaya, meesha wax ku dhigaa la qiimeynaya. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Tartan bay hadhow noqon doontaa inuu qof kastaba idhaahdo bal si aad jamciyadda cudwi uga noqoto shuruudihii buuxi. Arrintaasi arrin aad iyo aad muhiima weeye. Waxaa kaloon odhan lahaa, waxaa baryahan jiray oo sida jirtaba guud ahaanba waxbarasha way jirtaa, hadday qur-aan tahay, hadday iskuul tahay, hadday jaamacad tahay. Magaaladu waa magaalo waxbarasho, laakiin adduunka waxaa lagu tartamayaa waxa weeye waa itqaan iyo aqoon. Iminka jaamaca shahaadooyinku waxay noqdeen keliya wax aad gudbin karto oo inuu qofkani waxbartay lagu aqoonsado, laakiin waxa lagu kala baxaa waa imtixaan. Imtixaan baa lagu kala baxaya. Sida soo socotana waxay iman doontaa dhammaan dadku inay mustawo soo wada gaadhaan secondary, haddana jaamacad la isku yimaado. Waxaa lagu tartamayaa aqoon baa lagu tartamaya. Waxaa guud ahaanba hoosu dhacday, oon xoojinayaa oon adkaynaya weliba, sida Sheekh Xasan tilmaamay, tayadii waxbarasho, tayadii. Nabigeeniina calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii dee waxa weeyaan rasuulku sal allahu alay wasalam yidhi: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Itqaanu lcamal waana mas-uuliyadayna saaran wey. Markaan ka hadlo markaa madrasadihii qur-aanka dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, sidaad ogtihiin tartanaa la qabanayay. Tartanadii la qabanayey weli waxba kama hayno, wax lagama hayo. Sababtu waa maxay? Ma ardayga, ma macalinka, ma waalidka? Waa in la isweydiiyo. Waa in aad qabataan workshop iyo dowrooyin aad qabataan, macalimiintii halkan laga niqaasho, dabadeedna la yidhaha dhibtu halkay ka socotaa? Ma macalinkay ka socotaa, mise ardayga, mise waalidka, mise wax mushkilo kalaa jirta? Marka carqalada iyo dhibtaan ogaano waa inaan xalkeedii helno, waayo gobol dhan oo qur-aanka lagu yaqaanay oo jawaa'is caalamiya soo qaatay waxa weeyaan limaada? Ma odhan kara anigu cid baa khiyaamaysay iyo muxuu ahaa meel kale loo fadhiistay. Abadan, waa la tartamaya. Haddii sanad meel lagu fadhiisto, dee sanad kala dhaafi. Marka waxa weeye itqaankii baanan jirin, itqaankii ayaanan jirin. Itqaanku hadduu meesha ka baxa iyo waxa weeyaan tayadiina, dee naqsi baa imanaya. Madrasadaheenii aad bay u badan yihin, dad badan baa inoo soo baxa, 400 ilaa 500 oo arday baa sanadkii inoo soo baxa oo qur-aanka xifdiya. Ardayda intaa la-eg waxa weeyaan arday qur-aanka xifdiyey waxaan ku naqaanay arday waxa weeyaan suuradaha Suuratulbaqara ilaa iyo Birabinaas bal korka ka tiri arday haddaan idhaan halkaa soo joojino ma garanayo. Waa in suurad suurad xataa loo xasuusiyo. Sida faatixadaan u akhrin jirnay berigi, waxaan xasuusanahay macallinkii qur-aanka noo dhigayay Suuratulbaqara intoon ka qaadno Birabinaas, haddaba suuradaha tirintooda keliya xataa maaha ayaa xataa lagu imtixaami jiray ardayda. Marka waxa weya suuraddan bilow oo dhammee, iska dhaaf ajzaa'i, way yar tahay. Markaan sidaa leeyahay ma aha inaan juhdigiinii runtii dhaliilayo. Waxaa la yidhi faraska waxa usha loogu dhiftaa ha dheereeyo. Ammaan badanna uma baahnini, inaan wax istusno ayaan u baahana. Waa tayadii waxbarasho ayaa guud ahaanba hoos u dhacday. Qofku hadduu yidhaahdo tayada ka shaqeyna, qof waalan oo kale u noqonaya, qof waalan oo kale ayuu maanta noqonaya. Marar kale inaan ka sheekaysano oon aad mawduuca looga hadlo ayay runtii aad u baahan tahay, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay. Waxaan leeyahay tayadii waxbarashaa la xoojiyo. Macallinku waxaan kolleyba u hawshoonaya, kolleyba u dadaalaya, ma seexanayo. Oon ogahay macallimiintu ma qaylushadaan oo waxa weeyaan way aroortii bay ka lahaan oo duur waxa waan ogahay macallin hawsha haysata kolleyba waa daalaysaa in yar oo tiro yar.
Juhdi ku bixi, tayaha la soo saaro, dad taya leh ha la soo saaro. Waxaan xoojinayaa tababarka macalimiinta ood horeyna u qabateen, arrintaan halkaa laga sii wado, waayo waxa weyan qofkan macallinka ah hadduuna u tababarnayn macalinimada dhib badan buu keenaya. Ardayguu dhibi, wax bari maayo, dhibaataa imanaysa, waxa weyan mushkila iman, sumcad xumuu keeni. Marka arrintaa tababarka sanawiyan waa inaan u qabsanno. Haddaan cid wax ka helnana ahlan wasahlan, haddii kale inaku jeebabkeenna waa inaan ku talagalno oo macalimiinta iyo cidda wax bixinaysa si tabaruca ay wax u bixiyaan, dadkii dhegaysanayay ee ka qaybgelayeyna idinku aad muxuu ahaa aad keentaan oo arrintaan aan ka faa'iidayna insha Allahu tacaala. Kelmad guud baan leehay, oo kelmadda guud aan leehay waxa weeye Jamciyatu Alhuda waa jamciyad ka kooban xubno ka mid ah macalimiintii madarasadaha qur-aanka ee gobolka Awdal. Cid ay cuskan yihiin oo tamwiilisa ama wax ku bixisa ama baayic mushtar leh ama muxuu ahaa hay-ad leh ama cid kale ihi ma jirtaaba yaraatee. Jeebkooda ayay ku socdaan, hadday kulan qabsanayaan, hadday dowlaad qabsanayaan, hadday dibad u baxayaan oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay u baxayaan. Waxaan leeyahay markaa hadalkaygan haddii uu cid gaadho, waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin in la isgarab taago. Wax wax lagu bixiyana Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaa ugu khayr badan. Rasuulku sala Allahu caley wasalam wuxuu yidhi: in Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka ah dad buu kor ugu qaadaa oo kuwa ku camal falee dhaqangeliya qiimeeya Ilahay meel sare ku gaadhsiinaya. Haddii aanan kitaabkii Ilaahay la qiimayna, dee dadku hoos bay u dhacayaan oo dhulka ayay ku dhacayaan. Waxaan leeyahay ha la isgarab taago oo tala iyo tusaalo iyo maxaanku dhahdaa waxtarba ha lagu garab galo inamadaa jamciyadda. Waxaan anu aada uga markhaati kacayaa ka macad ahaan Macadu Zaylac, waxaan anaku ballan qaadnay sanad kasta ardayda qur-aanka xifdida inaan la kulanno kalana qayb galanno kulanada ay qabanayaan insha Allahu tacaala jamciyaddu. Ardayda macadka dhigatana waxa u badan ardaydii ka soo baxday madrasadihii aad hayseen, madrasadiinii ka soo baxay ayaa u badan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aadna waan ugu faraxsannahay. Ahdaafta macadkayna ka mid ahayd waxaan u furnay madarasadaha qur-aanka ardayda kasoo takharuja ayaabaan macadka u furnay. Waad ogtihiin oo jaamacadaha magaalada ka furan ama gobolka ka furani, iskuullada secondariga ee magaalada ka furan oo dhowr iyo toban iskuula ayay u furan yihiin. Markaan aragnay marka dhalinyartii qur-aanka ka soo baxday, qur-aankii xifdiday oo raba diintii Ilaahay inay sii bartaan, meel ay wax ku bartaan oo culumtii shareecada ay ka bartaanna aanan haysan bay sababtu ahayd. Ilaahay mahadii mudhaheediina waan helnay, hadafkii aan lahaynna waan gaadhnay. Waanaad arkaysaan mudhihii iyo dhalinyartii madrasadaha ka soo baxday oo macadkii ka baxay oo jaamacada ka baxay oo iminka dib mucalimiin u ah. Akhiiran waxaan leeyahay waxaad tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kuu dhigayay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ilaahay rasuulka sala Allahu alay wasalam baa jaa-isadaani siiyey, shahaadadaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa bixiyey. Shahaadadaas si aad u heshaan waa inaad qudwa noqotaan, qudwa mithaal waa inuu macallinku noqdo, ardayga waa inuu tusaale u noqdo, hadday tahay cibaado, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay dhaqan, hadday tahay mucaamalo wanaagsan, hadday tahay run la sheego, hadday tahay ammaano. Waxaani odhan lahaa oo aan adkaynayaa weliba, macallinku mithaal ha noqdo, mithaal tusaalaha ku noqdo intaasoo dhan. Markaasbuu isaguna barakoobi, barakuu yeelan, madrasadiisaa barakoobi, waxa weeyaan cilmigiisiibaa muxuu ahaa cilmi baraka la noqon, ardaydii baa ku intifaaci. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, wax fiican baad qabateen. Waxaana nii rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo aamaasha aad higsanaysaan ead ka waranteen qaar ka mida iyo kuwo kaleba inaad gaadhaan. Annaguna diyaar baan nahay, shaksiyan anigu xubin niga mid ayaan nahay, wixii waxtar iyo tusaalaana diyaar baan nilahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaa hadhay baa loo hadli jiray baa la yidhaha, laakiin anaa hadhay looma hadlo. Raggii iga horreeyey rag camaaliqay ahaayeenoo wixiiba waa layga horleefayba, balse wixii Alla iga garansiiyo wejiyaasha muuqda ee halkaa iga soo horjeeda ee nuuraya ee iftiimaya ee iimaanka iyo qur-aanku ka muuqdo, waxaan odhanayaa doonta yareen saarannahay way leegleeganaysaa, bal nuurkaa iyo iftiinkaa qur-aanka Ha ku daminina maxayde macsiya. Nuurkaas dhallinyarada had gacanta ku haysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu garab galo inuu maxabo Ilaahay Qur-aanka qalbigooga u geliyo. Taasi waa duco. Ta kale waxaan leeyahay, jamciyaadka ama isku imaatinka ama ururku wuxuu faa'iido u yahay gobolka, wuxuu faa'iido u yahay ummadda, wuxuu faa'iido u yahay ardayga, wuxuuna faa'iido u yahay macallinka. Waan soo gaabinayaa oo kolley eraya waxii hadhay ma jirin, erayaro gaaban. Maamulka jamciyadda markaa waxaan leeyahay inaad si fiican u agaasimto ummadda, had aabba u noqoto, had hagto waddo toosan oo wanaagsan, had u jeexdo, hadhowto kuwa kaaga dambeeyaay waddahay kaa soo daba maraan. Anuu malaha xagga miyigaan yar jeclaayo, dhaqankii miyigaan waxoogaa aada u jeclaayo, waxyaalaha ay hees hawloodkoogii oo kale markaan xasuusto ayaa waxaan dareemaa odayaashaasi nuxurka ay ka hadlayeen. Ninkii lo'da lahaa wuxuu ka hadlayo, wuxuu lahaa hadduu oday jiro, odayga soo garan maysaan, lo'dii buu la hadlayaa, hadduu oday jiro ou agaasimo oo u ood rogo, abaaroodkana way orgootaa. Waa lo'du markay abaarta markay ku dhacda waata daadata, laakiin hadduu nin odayhi jiro oo maaragtay agaasimo oo u ood rogo, hagaajiyo, u habeeyo, waxba kama xumaadaan buu leey. Abaar kastoo dhacda iyadu ma dareenta buu yidhi, taa lo'ihi ma dareento. Laakiinse hadduu kuray jiro buu yidhi, aw kurkura hela, dibiga kurkuraha la ydhaha soo ma taqaanaa, karan weyntana korkeed subag male buu yidhi. Roob kastoo u daayo, barwaaqo kastoo ay joogto, marnaba badhaadho heli maysa buu yidhi. Markaa ninka odaygii waxa weeyaan hadduu si fiican wax u agaasimo oo si fiican wax iskugu habeeyo, inta kalena hay garab raacdo, waxba idinka xumaan maayaan. Abshiruu. Intaasaan kusoo kaabinaya. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Inagoo martabadaa joogna ma haboono inaan maarata iskhilaafnahay, waa inaan maarata insha Allah khilaafka dadka la dagaalama aan kow ka ahaano. Haddii laba wadaadoo iskhilaafsan aad aragto, kulle midunbaa qaldan, soo maaha? Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaaahum albayinaatu bagyan baynahum. Kolley maarata waxa weeyaan inaku kitaabkeena qur-aanka ina faraya midnimada iyo ictisaamka iyo midnimada ina faraya. Kitaabka qur-aanka Ilahay bayna dhexal siiyey, uma awrathna alkitaab aladiina istafayna min cibaadina. Marka Ilaahay bayna dhexal siiyey, Ilaahay baa maaragtay waxa wey nagu ilaashanaya inaan maaragtay Ilaahay kaga baqno kitaabka qur-aanka oon ummaddana u horseedno wanaag iyo khayr u horseedno. Ilaahay yaa ka abaalmariyay walaalkeen Maxamed Faarax. Ilaahay wuxuu siiyey karti iyo awood buu Ilaahay siiyey. Innaka oo dhammaanteenba nin walba in ku jirtaba, nin walba daaqa iyo awood ku jirta ayuu leeyahay. Intaasoo maaragtay waxa weeyaan kala duwan oo maaragtay karti ah, haddaan midayno maaragtay wax badan baan qabanaynaa. Waxaan insha Allah rajaynayaa Jimciyat Alhuda halkay maanta maaragtay waxa weeyaan ayna iyadoo dhaqaalana lahayn, iyadoo maaragtay waxa weeyaan ay imkaaniyaadkeegu yar yihiin, haddana maaragtay halkaa maraysa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay maaragtay noqoto mu'asasatu alqur'aaniya. Kolley jimciyadda iyo mu'asasada maxaan malay mu'asasada malaa kasii guda weyn baa laga yaabaa, oo maaragtay ay noqoto, ay yeelato intaasoo maaragtay idaaro oo kala duwan: idaarada tacliimiga, idaarada maaragtay waxa weeyaan tarbawiga iyo tarbiyada iyo nashaadaadka maaragtay dacawiga inay yeelato, idaaro maaragtay waxa weeyaan khaarijiya yeelato oo gaara, iyada oo maaragtay ra'iiskeedu mid u qura yahay, laakiin intaasoo idaaro kala duwan inay yeelato oo maaragtay waxa jamaacatu umma, yani kal umma aan noqono, ina Ibraahima kaana umma, jimciyad ama mu'asasad maaragtay ummada inay noqoto ayaan Ilaahay u rajaynayaa. Inay intaasoo idaaro, xataa idaaro maaragtay dhakhtarnimo inay yeelato, oo maaragtay waxay dhakhaatiirta dhalinyarta ee iyakuna daaqada badan ku jirto inay kasoo qayb galaan, idaarooyin fara badan.
Idaaro maarata daakhili ka shaqaysa, tu khaariji ka shaqaysa, tu maarata waxa weeyaan xataa ziraacada ka shaqaysa, tu maarata ka shaqaysa acmaasha khayriga iyo masaajidda la dhisi iyo maarata masaakiintoo la caawiyo iyo maarata waxa weeyaan wayutcimuuna aطacaama calaa miskiina wayatiiman walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiin. Kolley maarata waxa weeyaan tu infaaqa iyo ka shaqaysa maaragtay tartansiintiisa. Idaarooyin badan inay yeelato oo maaragtay acmaal badan oo maaragtay cidla ammaanta oo wax cid qabanaysa ay jirin. Qayb idaaro iyada maaragtay zakawaadka ka soo ururisa daakhilka, miyi iyo magaalaba ka soo ururisa inay yeelato, inay maaragtay gudaheegu ballaadho ayaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah. Halka iminka qur-aanka horumarintiisa keliya, dee waxaasoo acmaalihina waa qur-aanka horumarintiisii, waxaasoo acmaaloo khayrihina waa qur-aanka horumarintiisii iyo maaragtay waxa weeye wanaaggii qur-aanka nafarayay weeye. Ilaahay maaragtay waxa haynoo maaragtay xaqiijiyo waxaasoo aamaalidii diila ah. Ilaahayna maaragtay waxa weeyaan walaalkeena Allaha maaragtay waxa weeyaan inoo dhowro, hogaamiyaheenna wanaagsan. Ilaahay maaragtay waxaan abaalkiisana maaragtay jannatu firdowsaha ka dhigo. Dhammaantiina maaragtay jazaakum Allahu khayran. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu naga dhigay nujuumtii maaragtay waxaan qur-aanka maanta gacanta ku haysay ummaddana maaragtay wax badan badbaadadeeda Ilaahay maaragtay sabab ha niga dhigo. Dhibaato kastoo waawe cuquubaad dhici lahaa maaragtay Ilaahay nagu badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli hashiisa.